Ma aqbalayno inay sii joogaan halkan. Ciidanka halkan jooga ee Ina Cambaashe waanu naqaanay wuxuu yahay. 40 nin baa Gooja Cadde nagala soo baxay oo halkan yimid. Ciidamada marra lagu soo dhowaynayo ee bilaa qoryaha ku imanaya, filinka ay damacsan yihiin annagu waanu fahansannahay. 3 cisho gudahood haddii aan laga qaadin ciidamada meesha, deegaanka iyaga aan laga qaadinin, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa aan la mahadin.
Waa mid ka mid ah maleeshiyaadka Muuse Biixi oo sida rasmiga ah hubka ugu gacangeliyey oo kasoo jeeda dhankaas iyo maleeshiyaadka Habar Jeclo. Yagoori TV ayaa helay muuqaalkan iyo codad kale oo sir ah oo muujinaya ninka dhalinyarada ah iyo kuwo kale oo ku sugan aagga magaalada Caynaba oo si rasmiya ugu dhaaranaya horgalada kala duwan ee Dhulbahante ee hadda ku sugan magaalada Hargeysa. Dhalinyaradan waxay si rasmiya u sheegayaan in ay beegsan doonaan cid walba oo kasoo jeeda deegaanada SSC, islamarkaana qeyb ka ah ama joogta dhankaas iyo meelaha kala duwan ee Hargeysa. Ninkan dhalinyarada waxaa garabkiisa taagan dhalinyaro kale oo hubeysan, waxauna si rasmiya u sheegayaa inuu ka mid yahay ciidamada dhowaan madaniga uu ugu magac daray Muuse Biixi ee hubka, saadka iyo saahidaba uu ku taageeray ee maleeshiyaadka Habar Jeclo. Balse taas beddelkeeda waxa uu si cad u sheegayaa inuusan aqbali doonin in Mahad Cambaashe uu sii joogo aagga deegaanka, islamarkaana taas waxa uu ku sheegay mid aan gebi ahaanba suuragal ahayn. Waxaa sidoo kale ninkan dhalinyarada ah uu soo qaadanayaa magacyada dhowr qof oo kale oo uu sheegayo in ay beegsanayaan. Dhowrka qof ee kale uu sheegayo inay beegsanayaana waxaa ka mid ah oo si rasmi ah uu magaciisa u sheegayaa Ina Koore oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Faratoon oo ku magacaaban guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland. Dhammaanba saddexdaas xubnood ayuu si rasmiya magacooda ugu celcelinayaa. Weliba waxa uu ka dhammaan layahay oo magaciisa 10 jeer uu ku celinayaa ninka sarkaalka ah ee lagu magacaabo Mahad Cambaashe oo isagu bahdiis tiiriyey, islamarkaana maanta cid walba ay u sheegayso in la joogo wakhtigii si rasmi ah ay gebi ahaanba meesha uga bixi lahaayeen. Arrintan ayaana waxay ka dhigaysaa in la joogo wakhtigii ugu habboonaa ee si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Arrintan waxay walaac ku abuureysaa waalidiin badan iyo ehel badan oo dadkoodii ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Hargeysa ama meelo kale oo Hargeysa ka agdhow, islamarkaana ah aagga deegaanadan saameyn ku leh. Xaaladdan ayaana waxay muujinaysaa oo keliya in horgalladii marka hore ku noolaan jiray deegaanada kala duwan ee Isaaqa aysan hadda ku noolaan karin oo mid mid loo soo qabanayo.
Ma aqbalayno inay sii joogaan halkan.
Waxaa la isla ogyahay in dhalinyarada iyo sidoo kale xubnihii aqoonyahanka ahaa ay isaga soo wada carareen dhammaantood magaalada Hargeysa, balse hadda wax walba waxay uga yimaadeen dhankaas iyo marka fiiriyo deegaanadooda.
Ciidanka halkan jooga ee Ina Cambaashe waanu naqaanay wuxuu yahay. 40 nin baa Gooja Cadde nagala soo baxay oo halkan yimid. Ciidamada marra lagu soo dhowaynayo ee bilaa qoryaha ku imanaya, filinka ay damacsan yihiin annagu waanu fahansannahay.
Waxay dhalinyaradan si cad u sheegayaan inaysan aqbali doonin in iyaguna ay dhintaan ay dhiig baxaan, dhididaan, dhafoorkana waa ka tiraan taas beddelkeedna rag iyaga la dagaalamaya ay makuuxyo ugu jiraan.
3 cisho gudahood haddii aan laga qaadin ciidamada meesha, deegaanka iyaga aan laga qaadinin, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa aan la mahadin.
Waxay isweydiiyeen muxuu qabtaa hadda Ina Cambaashe marba haddii ciidamada Somaliland laga adkaaday. Waxaa sidoo kale ay si rasmiya dhalinyaradan isku weydiinayaan muxuu noo qabanayaa Ina Koore, muxuu qabanayaa Faratoon marba haddii lagu kala baxay deegaankii maamul loo dhisay, maamulku ka hana qaaday, ilaa iyo hadda ka shaqaynayo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya uu ka helay aqoonsi rasmiya. Xaaladdan ayaa waxay ka dhigaysaa in mar walba ay u diyaarsan yihiin meelmarinta dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si rasmi ah dhowaan u sheegay in haddii xaalku uu sidan usii socdo ay meel daran bahashu tegi doonto, islamarkaana kuwa maanta isla socda ay iska soo horjeesan doonaan. Xaaladdu sidii ayay ku socotaa oo maanta ciidamadii dowladda ee aaggaas joogay ayay maraysaa in si rasmi ah ay u qaylo dhaamiyaan. Somaliland waxay sheeganaysay in ay dowlad tahay, ciidamadeeduna waxay sheegtaan inay yihiin ciidamo dowladeed, balse maanta iyaga oo maleeshiyaada haddana tuutihii ciidamada Somaliland wata ayay qabiil u dhaaranayaan, qabiil wax ka sheegayaan, qabiil kalena beegsanayaan, taasoo ka dhigaysa in la joogo Waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in marba mar ka dambeysa la joogo waqtigii ugu habboonaa ee si weyn dhinacyadu ay uga fakari lahaayeen howlahooda. Horgalladan kala duwan ee Dhulbahante, sida ninka odayga ah ee lagu magacaabo Faratoon, nin kale la yiraahdo Koore iyo kuwo kale oo la mid ah ayaa si weyn waxaa loogu arkaa in xaaladani ay saameyn ugu yeelan karto. Weliba waxay ku celcelinayaan magaca Ina Cambaashe, magaca Ina Koore iyo sidoo kale magaca Faratoon. Labada nin ugu badan ee sida weyn loo sheegsheegayo beegsigooduna muhiimka uu yahay waa ninka lagu magacaabo Ina Koore iyo sidoo kale ninka la yiraahdo Ina Cambaashe. Ninkan lagu magacaabo Mahad Cambaashe ilaa hadda waxaa ku dhiiran yahay in dadkiisa uu ku laabto nidaamkan Muuse Biixina. Si weyn ayay u dhibsadeen dhammaan dhaqdhaqaaqyadiisa, qaybta dhammaantood waxbay ka sheegayaan, way caayayaan, wayna beegsanayaan. Hadda waxaa soo baxay Sheegaya haddii uu isaga bixi waayo deegaanada kala duwan ee Isaaq in si rasmi ah ay u beegsanayaan, islamarkaana ay meesha uga saarayaan isaga iyo ciidamadiisa.
Aqbalayno inay sii joogaan halkan. Ciidanka halkan jooga ee Ina Cambaashe waanu naqaanay wuxuu yahay. 40 nin baa Gooja Cadde nagala soo baxay halkan yimid.
Waxay dhalinyaradan ku eedeeyeen in dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde 25-kii Agosto ee sanadkii tegey ee ina weydaartay ciidanka Ina Cambaashe ay ahaayeen kuwa ugu badan ee dhabarjebinta iyaga ku sameeyey ee haddana ka baabi'iyey dhalinyaro badan.
Ciidamada marra lagu soo dhaweynayo ee bilaa qoryaha ku imanaya filinka ay damacsan yihiin annagu waan fahansannahay. 3 cisho gudahood haddii aan laga qaadin ciidamada meesha
Xaaladaas ayaa waxay ku sheegeen inay tahay mid Ina Cambaashe iyo kooxihiisuba ay si weyn uga dambeeyeen, aysanna aqbali karin markan in ay dhinacyadu qaataan go'aan aysan iyagu raalli ka ahayn.
deegaanka iyaga aan laga qaadinin, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa aan la mahadin.
Nimankan dhalinyarada ah waxay si toos ah u sheegayaan in cidda ugu adag, ugu dhibta badan ee ay isha ku hayaan ay beegsanayaan ay tahay cidda ciidamada ah. Waxayna si rasmiya u sheegeen in Ina Cambaashe iyo sidoo kale kuwa kale ee la midka ah ay gacan bira ku qaban doonaan. Kuwa iyagu shacabka ah ee uu ka mid yahay Ina Koore iyo Faratoon ayay iyagu u sheegeen in ilaa iyo xad dambe ay isdejiyaan, islamarkaana aysan jirin cid hadda gaar u beegsanaysa, balse ay naftooda kala baxaan aaggan, sababtoo ah nin walba oo dhalinyaro ah aabihiis, adeerkiis, walaalkiis ayaa dhintay, dhaawacmay ama xiran, taasoo ka dhigan xaaladda ku gaartay gudaha Somaliland. Waxaase ay markan sheegayaan inaysan aqbali doonin dhammaanba tallaabooyinkan iyo sidoo kale go'aanadooda. Waxaana tani ay ka dhigan tahay fariin kama dambays ah oo loo diray dhankaas Ina Cambaashe iyo horgallada kale ee lamidka ah ee saameynta ku leh. Waxaa sidoo kale xaaladoodu ay ka dhigaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee saameynta ku leh. Ina Koore, Faratoon iyo kuwa la midkaaba waxaa si weyn u dul hoganaya su'aalo kala duwan oo u baahan inay ka bixiyaan jawaabta ku habboon. Haddii kale waxaa ku dhici doona wax la mid ah waxa ku dhacay dhankaas iyo xubno kala duwan oo doonayay in ay fakadaan, balse ay u suurageli weyday, markii dambena la sheegay in qaybtood maxkamad la soo taagay. Xaaladdan ayaa marba mar ka dambeysa waxay muujinaysaa in nidaamkii Muuse Biixi meeshii ugu liidatay uu marayo, islamarkaana cid walba waxa ay rabto si toosa u samaysan karto. Iska badaa badcil kale, bal cid kale maleeshiyaad isagu markii hore hubsiiyey ayaa hadda u dhaaranaya kuwii uu ka dhigayay in uu kusii haysanayo carada, kuwii uu ku sheegayay inay yihiin halyeeyo, kuwii uu arkeeyey inay yihiin kuwo isaga wax badan usoo kordhin kara. Xaaladdan ayaana ka dhigaysa in lama huraan ay tahay dhinacyadan iyo hadba sida ay u fakarayaan. Yagoori TV wararka uu idinkugu talagalayna waa intaasi. Amaan Allah.